Waxaa jiro dhowr nooc oo midabo ah. Midabada qaar waxaa loo adeegsadaa in lagu muujiyo calaamadaha khatarta, calaamadaha badbaadada, kuwa digniinta iyo in loo adeegsado ujeeddo gaar ah. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waddanka ugu midabada badan adduunka. Ee dhammaysa muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, qaybta hoose ee faalada commentigana nagula wadaag aragtidaada. Dalka Morocco oo ka mid ah dalalka haysta diinta Islaamka waa dalka ugu midabada badan adduunka. Waddankan waxa uu leeyahay magaalooyin gaar ah oo lagu rinjiyeeyey midabo kala duwan. Tusaale ahaan, magaaladan waxaa lagu nashqadeeyey midabka baluuga, tanna waxaa lagu habeeyey midabka gaduudka, tanna sidoo kale waxaa lagu nashqadeeyey iyadana midabka caddaanka ah. Magaalada Chefchaouen wax walba oo dhexdeeda ahaaday waa buluug. Magaaladan waxaa ku yaallo guryo lagu nashqadeeyey midabka baluuga. Sidoo kale waxaa ku yaallo albaabada guryaha oo ayagana lagu nashqadeeyey midabka baluuga ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah waddooyinka oo ayagana lagu habeeyey midabka baluuga ah. 150 sano ka hor, Yuhuuddii ku nooleed magaalada ayaa magaaladoo idil ku rinjiyeysay midabka baluuga si magaalada ay ugu ekaato cirka. Magaalada Marrakesh ayaa iyadana ka mid ah magaalooyinka lagu rinjiyeeyey midabada gaarka ah. Dhismooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Marrakesh waxaa laga dhisay dhoobo, sidoo kalena waxaa lagu nashqadeeyey midabka gaduudka ah. Ku darso, magaalada Casablanca ayaa iyadana lagu naashnaashay midabka caddaanka ah, waxayna astaan u tahay magaaladan nadaafadda. Meel kasta oo aad ka tagto dalka Morocco waxaad ku arkaysaa midabo gaargaar ah, waana midda ka dhigtay dalka Morocco waddanka ugu midabada badan adduunka.